Wada hadlaya Soomaali mayna hayn magaala yaa ku jira inaad meesha.
Bal horta iyo dhegeyso inaan isla doodno maaha.
Wixii wada hadlaya Soomaali bay hayn soo maa, Cabdiqaranow?
Ha, bal horta hadalkan kuu soo dhigaysa.
Dee haa, mayana maya, nacam, wixii wada hadlaya dee Soomaali bay hayen.
Ha, Soomaali bay wada ahaayeen.
Okay, Qaran Ciise, adiga maxaad uga jeedaa? Eeg, maxkamadaada waa inaad kala saarto. Ma waxaad u jeedaa, ma Jabuuti unbaad u jeedaa, mise Ciise oo dhan? Ciise oo dhan iyo Soomaali baad tiri, ilaa calamadii kalead kusoo dartay, calankii Soomaaliyaad kusoo dartay. Markaa waa Soomaalida wuuqba halkaasu ka yimid mowt.
Horta Saamiya, su-aal yar baan ku siinayaa. Adigu maxaa tahay?
Calanka Soomaaliya ka saaro, calanka Ciisaa dhig.
Horta iyo dhegeyso, waxbaan ku yar macnaynayaa. Horta Saamiya, waxa weeyaan anu qof weyn baan nahay. Saddex geesoodkaan degaa haddaan Ciise ahay. Saddex geesoodkuna waa halkee? Waa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Inaan isku soo koobo meel yar maaha. Halkuu ku aasan yahay oday
Iskuma hayo wax fahan, Cabdi Qaran. Calaamadan aad soo dhigtay laga dooday. Sheekadu waxay ka bilaamatay calamaantaad soo dhigtay, taasi waan degnaa, taa la iskuma hayo. Laakiin waxa weeye
Saamiya, calamo ma soo dhigin dee.
Nebi ku salli.
Hay banfarin.
Saddex geesoodka calanka Ciisaa ku soo eeg, saddexda geesood waxaa kusoo dartaa calanka Ciisaa. Eeg, Ciisuu calan bay leeyihiin. Markaa dadka kale inaad haddii kale waxaad Soomaaliduna way ku jiraan baa tiri. Eeg, kala saar. Ha, calanka Ciise halkaa ka dhex muuqda kumaad soo darin da inaadan. Ha labata inaadan ninka afro jib wixii afraa ka xidhay inaadan caddaan le'ana anaa laygu haystaa, cid kale laguma haystee. Isaga wuxuu soo qoray inaadan jambal, waxaan u jambalkaa wasaa haadha jambaladaa tuuraysaan. Wallaahi bilaahida waa qalad weeyaan, laakiin faraha iyo mid baa iniga gali. Qol kastoo galaba Saamiya loo baahan yahay. Hooyadiina qaracdaa tiinba wada wasay dad xanuunsanaya oo doona inay dadka isku diraan. Inaadan wixii faraha ka xidha dadka faraha ka xidhay sheeg, halkaa ka sheeg.
Cabdiqaran bay u taallaataa inuu kala caddeeyo.
Anina lay soo doran, adig kulamaan hadal casoowey, adig kulamaan hadal. Cabdiqaran maa la hadlay? Madaa kula hadlaya? Adigaa kula hadlaya.
Ha, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Cabdiqaran may maqlaysaa? Inaadan wixii faraha dadka ka xidhaya sheeg, laana qarac baa life kasta ku dhex jirta oo wada xanuunsanaya.
Ii kaadi, ha.
Ma bilowda caydaadi, Saamiyay.
May, adigaa kula hadlaya, ani Cabdiqaran baan la hadlayaaye, iyaa adig kula hadlay? Adaa iga hoos hadlay de inaadan Cabdiqaran baan la Cabdiqaran bay u taalaa, maxaad u garanaysaa? Adiga ayaa kula hadlay dee, ani Cabdiqaran baan la hadlayaa, iyaa adig kula hadlay? Cabdiqaran bay u taallaa, Cabdiqaran baaba la hadlayaaba, ma iyaa adig kula hadlaya? Ninka qol kalea la hadlaya inaadan. Maxaa dhacay?
Haya, haya, eeg, eeg, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Saamiya.
Faraha cidda ka xidhaysa, Cabdiqaran, sheeg inaadan. Korka haddii laga sheego, sheeg inaadan.
Wax weeyaan, wax anaa markii hore u dhiibay, anaana ka qaatay, farihiina waa laga soo furay. Intaabaaban ku xidhayba hadalka, ma garat?
Sheegna de cidda faraha ka xidhaysa, li'aana anigu ma jecli munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay, ma fiicna inaadan. Waxaasoo dhan anigu waa iska arkaya, laakiin waxa weeye faraha mid waa Saamiye life kasaba Saamiye jambal u doondoon weeyaan.
Haddaba dhegeyso.
Faraha ayaa iyo afka ayaa nabraad ku yeelanaysin waadin was. Saamiye saa dadka uma doondoonato.
Dee Dhegeyso, adigu waxaa faraha ka xidhay oo ma jire, bal cayda ii joojiyo.
Qarax baa weydiin aabii was. Kama xidhin cidda faraha, laakiin anaa la ii wada, anaa jambalka la ii wadaa.
Waxaa faraha ka xidhay Dee kuwaa ku doondoonaya iskood yagaa yaqaana. Waa edabdari inay Saamiye ku tilmaamaan, laakiin anigu qolkeeda maanta waxaan u soo furtay maxkamadda saddex geesoodka. Saddex geesoodkuna waa kaa. Waar qaran baa nahay, saddexdaa geesoodba waan degaa. Yaa ila marmaya de? Yaa ila marmaya oo ida odhanaya saddex geesood ma tihi?
Cabdi Qaran Cabdi Qaran, sheekadu taamayn inaad ma isfahanaa. Saddex geesoodka kama hadlaayo aniga. Waa sheekada waxa keenay saddex geesoodka inaadan waa degtaan ee, laakiin waxaan ka hadlaya inaadan calamaanta laysku haystay maanta oo dhan, qabiil layskuma haysan.
Calamada, calankii Jabuuti waa kaa, calankii Etoobiya waa kaa, calankii Soomaaliya waa kaa. Kuwa la sasamaysta ani danahayda maaha hadda, Saami.
Okay, Cabdiqaranow, inaadeer calanka Ciisaa meesha calanka Ciisuu soo kasalinaysato soo ma? Maanta dhan calanka Ciisaad u doodayseen, calanka Ciisaa soo dhig inaadeer. Ha, calanka kasalina sheekadu intaa ma ku dhantahay walaa Soomaaliya walaa aftadaa calanka Ciise soo dhigsato.
Horta Saamiye, Saamiye, Asyar maqallo, qof way bantahay, asyar maqallo.
Eeg. Eeg. Maya, nacam, calankan baa la doondoonaya maanta oo dhan, calanka Ciise la doondoonaya. Nacam, calanka Ciise ku dar.
Dhegeyso Saamiya, Dadkan calamada sisita reer
Haddaba calanka Soomaaliya inaad Soomaalida ku dhex jirta de markaa Soomaalida ku imanaysaa markaa.
Saamiya, imaba maqlayside, sidaan wax kuugu sheega haye, bal hadal muudkaa kuu gal. Amba hadalka aan kuu fasilee isug. Anuu qaran baanahay Soomaaliyeed. Markaan hoos uga soo dhadhacana ani waxaan ay idu yara daba leedahay sida kolba ku celcelinaysid, aniga aqlidayda kuma jirin baan ku. Halkaa gabarh baa soo fuushay, ficilku qaaday oo tidhi calankii Somaliland ahaaway. Markaa baan ugu jawaabay, anuu calan Soomaali weyn unbaan aqoonsannahee, Somaliland waa maamul goboleed. Dhegeyso, markaabaa laga yidhi nin kastaba calan buu leeyahy. Calankaa iminka gabadhu siyato waa calankee, maad garanaysaa baa la leeyahy. May, maba aqaano, weligeena ma arkin. Markaabay gabadh ka tiri waa calankii Ciise, waa Salal iyo City. Marka sheekadu ani in la irogrogo la laaqo ina yarmay. Waxaan maxkamadan u furay saddex geesoodka dadka aniga iga dhashay ee ah, wayna u furan tahay Soomaalida kale. Dadkaa inaan meediyaha isku jiijiidano waa laga qurux badan yahay. Maxkamadan inaan shisheeye iskula tegno ma doonayo. Maxkamadeenan aan iskula nimaadno. In la ii qalqaloociyo jaahil ma yihi, dhaadhaan ma yihi, anuu taan baan ka hadlay. Dadka meel kale u qaadqaadayana anu ma aqaano, yaa nin la weecweeciyena ma yihi, laakiin anigu ujeeddadii aanu soo dhigtay taabay ahayd. Ciisena dee calan buu iska leeyahay.
Inaadeer Cabdiqaranow, waxaa weeye ilaa iminka isma fahansani kowdhe, cid ku laaqaysaa ma jirto. Ee wixii maanta buuq ka dhacay lifekaaga aad dhegaysanaysay, inaadeer, waxa weeye eeg, calankaa Ciise waan haqinayaa idhade, laana calanka saddex geesoodka Ciisana waa maanta dhan calankan Ciisaa lagu dooday. Sheekadii meesha qolkaa ka dhacday, inaadeer, calanka Ciisay ahayd. Calanka Soomaali weyn haddaad soo qaadato, dee Ciise way degaan, laakiin Soomaali weynta, inaadeer, Ciise waa laga badan yahay, waa laga badan yahay. Dee Soomaali weynta Soomaalida kalaas kale dhulka aad soo qaatay, laakiin calanka Ciise ku darbaa kule maxkamadda bes. Après de c'est ton life, moi je m'en fous ah. Inaadeer, anu maxaa iga gala, inaadeer, waxaad qabsanay samayso, laakiin waxaan ku fahansiinayaa calankaa la isku haystay maanta oo dhan. Calankaa Ciise haddaad tiri ani waxba igama gelin, dee aday kuu taalla, inaadeer. Hay bayntown intaasaa la isku haystay maanta.
Aniga Saamiya hay afrodin eg ah.
Cabdiqaranow, Inaadeer, waxa weeyaan Ciise Soomaaliya waa degaa, waa run.
Afka in la isrogo.
Calanka Soomaaliya waa soo dhigtay, Itoobiya waa degaa, Jabuutina waa degaa, waa saddexdaa buu degaan Ciisuhu. Soomaalida kalena way degaan. Waa calan haddii la doonayo inaad soo dhigtay calanka Ciisaha, kani kale Itoobiyaba kililka shanaad calan buu leeyahay yaan u malayn ilaa calankii dee maamulka ismaamulka Soomaaliyeed kaaba lama soo dhigin doonka Etoobiya calankii.